Waddadii burburka fara badan uu ku jiray waddadii burburka fara badan uu ku jiray oo ka soo bilaabata isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ilaa iyo suuqa beerta Villa Beria, hadda waa mid shaqaynaysa, waa la dhisay, waxa ayna noqotay waddo aad u qurux badan runtii. Bulshada Soomaaliyeed, darawallada mootada kaxeeya, baabuurta qaybahooda kala duwan waxay ku qabeen dhibaato fara badan. Roobka markii uu da'ana waddadan waa ay go'i jirtay, balse maanta arrintaas oo idil waa ay ka duwan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaana waddadani dhismaheeda shirkaddii dhisaysay lacagihii ay ku dhisi lahayd u shubay mar hore. Ugu dambayntiina waa lagu guulaystay oo si qurux badan ayaa loo dhisay. Gaadiidka qaybihiisa kala duwan, mootobajaajta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waddadan isticmaalaya, waana waddo halboolo u ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dalkaba. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxaan wax ka weydiinay dhibaatada ay waddadan ku qabeen iyo sidoo kale dhismaha waddadan lagu sameeyey iyo sida loo hirgeliyey. Way ka mahad celiyeen guddoomiye Mungaab ayaana u mahadnaqeen.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin Euraaberi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Muungaab waa ku mahadsan yahay. Awalan khaasatan waa beri iyo Xamarjajab ebel rafaato iyo dhibaa qabeen. Hadda maasha Allah loola Muungaab loo soo celiyey, mahad weyn ayaa loo muridinayaa. Waddooyinkii, biyihii, wixii kulli waa la iska xili, jiyooyinkii waa la iska xili, habrihii degmooyinkii kulli naraama heleen. Hadda maasha Allah waddooyinkan waddo oo fiican oo naraam eh waaye. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre au mahadnaqaynaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Muungaab au mahadnaqaynaa. Waddadan waxay ahayd ebelka burbur iyo wuxooyin waxyaalaha ku jireen. Hadda maasha Allah loola Muungaab soo noqonay, maasha Allah waddadii naraam iyo afca ku soo baxeen, alxamdulilah. Bismillah, waddadan hadda saamaana habeenkii aa ka daran wula, habeenkii jaamkii iyo wixii iyo mootooyinkii iyo baawooyinkii dadkii weyna habeenkii oo xaafaha ku xanuunaya habeen iyo maalin sana lusku maraa, gabdhihii iyo hablihii kulli habeenkii laamiya alu soo wareysanaa.
Gudoomiyaha gobolka oo waddadan hirgelinteeda qaybta ugu weyneed ku lahay oo sameeyey guddoomiye Mungaab, maxaa leedahay?
Maasha Allah, guddoomiye Muungaab waxaa u mahadnaqayaa si fiicana u shaqeeyey, shaqadiis si fiican u socoto. Had iyo jeerna waxaan jeclahay inaan hor u jiro aan jeclahay.
Marka waa reer Waaberi, reer Xamar Jajab, dhiiqadii iyo laami jajabkii ka raystay.
Maasha Allah, alxamdulilah, haa waa ka reysteen dhiiqadii. Haa, reer Waaberi iyo Xamar Jajab dhiiqadii iyo wixii waa ka reysteen hadda, alxamdulilah. Wadooyinkood waa loo dhisay. Muungaabna waxaan jeclahay hor inaan u jiraan aan jeclahay insha Allah.
Waxaa mahad eh oo Ilaah ku mahadaynaa dhallinyaradan oo codkeena gudbinayo iyo guddoomiyaha oo doortay waddooyinka uu sameeyey. Waddadan waxay aa jirtay jajab, ay aa jirtay boolboolo, dhiiqdhiiqo. Ana mootadana wataa kaa dambayso. Intay dhiiqada aheeday rafaada ku qabay, dhibaa ku qabay, laakiin Muungaab waa shaqeeyey. Laakiin shaqo badan u taalo weli qabyo u waayo, hawsha muu dhowo. Waxaa u dhiman waddooyin badan oo dhiman. Hadda Xamarweyne, ebel Xamarweyne maba aheenbo, hadda Xamarweyne taabo. Ebel waxaa jirta meel xisaab lahayn ahayd, waddada halboolaha waddada ahayd oo dowladda ay marto oo shacabkana maro, dadka ku shaqaystaan ahayd. Ebel hadda nadiif waa, laakiin waddooyin badan maqan. Tii warshado kale taqsiyaag aadaysay, tii kasoo balac aadaysay, tii Bakaaraha aadaysay, dib shaqaale aadaysay, tii Shacsuufi iyo tii Toshiin aadaysay. Waddooyin badan muhiimad u ah. Hadda aan cashuurta bixi jiray, cashuur qalad aa jiray jirta, laakiin hadda aan bixiyayo too sax waa arkaa. Oo maxaan hadda aan bixiyoy waxaa lagu qabta ujeedaa indheegaya macaan leh. Waddadana ayaa ujeedaa shaqada laga qabtay 15 hadda beri weli cashuur igama dhicin, laakiin midda hadda oo hadda ay bilaabanayso cashuurta hadda aan bixinayo too fiican oo arkaa oo sax ah. Laakiin tii hore laakiin mid oo baadil u arki jiray oo calool shaqaystayaal qaadan jirin, tiisa waa dhisay. Gadoomiye Muungaab waxaan dhihi lahay indhahaaga hal ilaa kuu feedan, isha kale kala feed. Wadooyin badanaa kuu dhiman, tosina u artay lagaa rabaa. Tii warshadoo kale, taksiyaalka oo kale ilaa dayna aadaysay, tii oo Jacsuufi dib shaqaalaha Bakaaraha siidka aadaysay, wadooyin badanaa kuu dhiman. Waa inaa shaqayso. Ninkaana kamid a rafaada ku qabi jiray, ana rafaada ku qabi jiray. Codkeena aan gudbiyeyna adaa mas-uul halaas eh. Mudan Muungaab waxaan ilaa hor u soco, shaqo wanaagsan.
Bulshada la wadaag waddadan Ceelgaabta ka timaada ilaa meesha ay tagto iyo dhibka ku qabto.
Xamarweyne ebele guddoomiyaanka aa jiray, wuxuu aa jiray guddoomiye oo waxaa iskaga jira cashuur iska qaadan jiray, laakiin wax ma qaban jirin. Laakiin Muungaab haddii la toorto kabacdi shaqo badan la qabtay oo maxaana dhiiqada jajabki boolbooli waa la haweeyey. Guddoomiyaha inta keen waxaan jeclaa lahayna inuu shaqa sii qabto oo dadka oo dadka bulshada indhahooda macan leh. Waxaa leeyahay nin atiisa deeqdaba see aa jirtay hadda see taabo Walxaa farre u dhacay, adaa ka marqaati, adaa ka marqaati eh. Ininkana codkeena waxaa rabnaa inuu Muungaab u tago oo u soco, inuu xafiiska u tago. Waddooyin badan hadduu sameeyo, canshuurta 5 dartaan anaa ku diraya, diyaar alla ah, laakiin waddooyin fiican anoo qabtay bas. Ininkuna mahadsantiin.